Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee warbaahinta Dulsar. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kulan haddaanu eegno kulamadii xalay laga ciyaaray Champions League. Waxaa markaasi ciyaara kooxa waaweyn ay kamid yihiin kooxaha Real Madrid, AC Milan, Liverpool iyo sidoo kale Juventus iyo kooxo kale ay kamid tahay kooxda Bayern Munchen. Haddaanu eegno kulamada hore, waxaa markaasi wada ciyaaray kulan kooxda PSV iyo sidoo kale kooxda Juventus. Juventus ayaana waxay ku adkaatay 3-1, halka sidoo kale kooxdaha Young Boys iyo Aston Villa ay wada ciyaareen oo kooxda markaasi Aston Villa ay ku badisay markaasi 3-0 oo ay u kala dhaliyeen Ramsey, Onana iyo Tielemans. Dhanka kale haddaan fiirino, kooxda Liverpool ayaa 3-1 ku garaacday kooxda AC Milan ee ka dhisan wadanka Talyaaniga. Goolka koobaad waxaa kooxda markaasi Talyaaniga ka dhisan ee AC Milan u dhaliyey oo markaasi ciyaarta u socotay 3 daqiiqo ciyaaraanka lagu magacaabo Pulisic, halka markaasi ay Liverpool ku bedeshay saddex gool oo ay kala dhaliyeen Ibrahima Konate, Phil van Dijk iyo sidoo kale ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaaray Dominik Szoboszlai. Dhanka kale kooxda Bayern Munchen ayaa markaasi ku garaacday 9-2 kooxda markaasi la yiraahdo Dinamo Zagreb, waxaana afar gool oo kamid ah sagaalkaasi dhaliyay ciyaaryahanka ee u ciyaara xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda Bayern Munchen ee lagu magacaabo Harry Kane. Kooxda Real Madrid ayaa markaasi waxa ay 3-1 uga adkaatay kooxda VfB oo markaasi ay kala dhaliyeen goolasha Kylian Mbappe, Rodrygo iyo sidoo kale Endrick oo daqiiqadii 95aad uga shubay goolka kooxdaasi. Sidoo kale kooxda markaasi Sporting Lisbon ayaa ku adkaatay 2 gool iyo waxba, iyadoo markaasi kooxda Lens ku dishay marka gurigeeda. Ciyaaryahanka Factor markaasi ayaa waxa uu markaa u dhaliyay gool koobaad daqiiqadii 38aad, halka markaasi Depay oo isna daqiiqadii 85aad uu goolka guusha u dhaliyay kooxda markaasi ama uu ku xaqiijiyey kooxda markaasi Sport Lisbon ee ka dhisan wadanka Portugal. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga eg barnaamijka ciyaaraha ee warbaahinta Dulsan. Inta barnaamijka barnaamij lacayna ku kulmi doono, nabaday saaxiibayaal.